Qur-aanka qiimihiisa waa cadiim, lianna meesha uu ka soo fulay ama yidhi waa Allah. Marka Allah rabb alcaalamiin oo melikulmuluuki ahaa oo boqoradii boqorada ahaa, allihii cirkii dhulka sameeyey, allihii carshiga sameeyey, Ilaahay qoraxda iyo dayaxa sameeyey, Ilaahay dhulkan aan degannahay noo sameeyey, Ilaahay cirkaan nagu dadan noo sameeyey, Ilaahay maalin iyo habeenna siiyey, Ilaahay hawe iyo biyona siiyey, biyo aan cabnona siiyey, Ilaahay oxygenkan aan qaadanayno na siiyey, bilaashna nooga dhigay oo lacag la-aan nagu siiyey. Inta haddii la iska gadi lahaa maalintii, wuxuu yidhi nin baa sheegayey dhowr iyo 20,000 oo goor ayaa maalintii uu neefsadaa buu yidhi bani aadamku ma tirinayay. Marka dhowr iyo 20,000 oo lacag maalin kasta inaad bixiso way adkaan lahayd ama maad heshaanba. Ilaahay koonkan oo dhan abuuray, Ilaahay cirka waxaa ku jira iyo dhulka waxaa ku jira iyo badda hoosteeda waxaa ku jira ogaa. Wayaclamu maa fi lbari walbaxri ahaa, wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa. Hal caleen oo geed ku taalla ma soo dhacdo, meeshay doontana ha ahaato, adduunka ha kaga taallo, buuraha dushooda ha ahaato, badaha naftirkooda geeday leeyihiin kuwa ku jira ha ahaadeen, hal caleen ma soo dhacdo ilaa bicilmihi. Ilahay waa ogyahay subxaanahu jala jalaaluhu. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Ogaansho keliya mehe, weliba waa diiwaan galshan yihiin, waxba ma jiro xabad yarna Allah ka dhigay oo indhahaan qumaantii loogu arkay. Berigii horean idiin imid, waxaan u malayn 2018kii bay ahayd, ayaa waxaa lana saaray meeshan Cape Town la yidhaah, buur ku taalla, maxaa la yidhaha, table somayn, Table Mountain ayaa lana saaray. Meeshaa dusheeda markaan tagnay oo meel iska cidlo oo duur ah, ayaan waxaan halkan laba ragcaan ku tukado, aakhiraha iyo markhaati kacdee. Labadii ragca markaan tukaday een sujuuday, dhulka ku sujuuday, ile meel iska carro nadiif ahayd mogtahay, ayaa labadeeda indhood hoosteeda waxaa soo maray quraanjo yar. Quraanjo yar baa soo martay, markaasay saas meeshii u martay, indhahayga halkaas saa u martay, waa iska socotay, waddaday haysatay. Markaan kor uga soo kacay, fadhiistay, umaba jeedo yaraan waxay ka qabto yacni. Markaan istaagay iskaba joojiba. Dabadeed waxay igu soo dhacday quraanjadaa yar ee buurtaa saaran ee meeshaa maraysa, rabbigeedii abuuray baa ku og oo ku arsaaqaya oo cuntaday u baahata siinaya, oo hadday cabid u baahan tahay siinaya, oo hadday aroos u baahan tahay u guurinaya, oo hadday ilmo rabta ilmo siinaya, oo xaajadeeda oo dhan u gudaaya. Iyadu ma taqaano wax la yidhaaho quruumaha midoobay iyo quruumaha kala tegey iyo qolo Maraykan la yidhaha inay jirto iyo qolo kaloo Ruush la yidhaaha iyo kuwa hadda soo baxo indho yarto China la yidhaha iyo alaabadan iyo Jabaan iyo waxaasoo idin ma taqaan. Risqigeeduna kuma xidhna, mana oga. Wamaa taclam. Yaraan waxay ka qabtana markaan taagnaa ma arkayn, xataa bayna asajdatayni ma arkayn. Waxaan arkay markay indhahaya saa u horumartay. Walaakinahu yaclamuhaa, waxay rabtana wuu siinayaa, xaajadeedana wuu u gudayaa. Dalika rabu alcaalamiin subxaanahu jala jalaaluhu.
Isla markaa makhluuqaad kale waaweynna rabbigooda waa isaga un. Anigu uma tegin, laakiin filimkaa laga soo duubay malay nibir la yidhaha oo weyn oo badda ku jira, filim oo documentiga baa laga soo duubay. Marka markuu dee Ilaahay baa dadka u sahlay maanta xujat ullahi cala bni aadam, xujada Ilaahay ee bani aadamka maanta dul.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dalika rabu lcaalamiin subxaanahu jala jalaaluhu. Isla markaa makhluuqaad kale waaweynna rabbigooda waa isaga un. Anigu uma tegin, laakiin filimkaa laga soo duubay malay nibir la yidhaha oo weyn oo badda ku jira, filim oo documentiga baa laga soo duubay. Marka markuu dee Ilaahay baa dadka u sahlay maanta xujat ullahi cala bni aadam, xujada Ilaahay ee bani aadamka maanta dul saaran, aayaadka iyo awoodda Ilaahay uu tusiyey dadkii hore lama tusin. Kamerooyin bay u dirayaan meelaan bani aadam tegi karin oo kumaan kun oo mitir oo badda ah, bani aadam ma tegi karaan. Kamerooyin bay meesha gelinayaan, way usoo sawirayaan. Markaa bahalkaa weyn ee gurigan iskala eg ayaa markii cunto u baahdo, iyadii baa sawiraysa, ma ogtahay, afka unbuu kala qaadaya intuu soo baxo. Markaasaa waxaa ku soo baxaya oo loo soo daynayaa male yar yar, sardiin miyaa la yidhahda taqriiban, male yaroo fara badan ood moodid daruur socota, afka unbuu kala bixinayaa. Markay u buuxsantana wuu isku qabanaya. Marka ninkii tacliiqa ka bixinayey oo warka sheegayey wuxuu yidhi halkii cantuugo luqmadiisa, halkii luqma, hal cantuugo waxaa lagu qiyaasayaa inay tahay 10,000 oo xabo oo malay, 10,000 oo xabo. Adiga imse xabo malay baad cuni kartaa? Waa halkii cantuugo weeye. Tii labaad iyo tii saddexaadna way u dhiman tahay. Taasi waa quraacdii, qadadii, cashadiina waa u dhiman tahay. Yaa risqigaa siiyey oo meeshaa ku og oo xajmiga weyn u abuuray oo haddana yani nabadgelyo meesha ku siiyey oo salaam iyo wi'aam baynaha wa bayna masaalix ibni aadama. Bani aadamku badda ma leh, isagu meeshuu bani aadamku ku nool yahay. Insaanku waa xayawaan bari walaysa baxri, waa wuxuu dibad buu ku nool yahay. Badda haddii insaanka lagu rido waa dhimanaya. Kaas badda ku jirana badduu ku nool yahay, dibadda haddii loo saaro waa dhimanaya. Isku shaqo ma aha. Laakiin insaanka waa la sharfo, waxaa la yidhi dhulka aadan deganayn, adigu aadan lahayn, idinku noolaan karin, adaa iskale, manaaficdeeda la soo baxa. Maraakiib waaweyn buu iska samaysanaya, dhulkaasay yay jeexayaan baddaas. Waxaa makhluuqaad ahee waaweyn ee Ilaahay sameeyey, hadduu doono wuu Ilahay ugu diri karay, qutaacu dariiq bay u noqon lahaayeen, waddaday ka xiri lahaayeen, markabkii soo maraba way harinin lahaayeen. Laakiin hadda filimka baad ku arki doontaa yani nabadgelyadiisa inay isagii bay dusha ka fulayaanba, kamero intay qaataan, markuu soo dhadhawaado meelo dadku tagi kara u yimaado ama bannaanka u soo baxo, dushayba ka fulayaan, waxbana ma yeelayo. Hada makhluuq min makhluuqaat illaah, cuntadiisa iyo cabidiisa iyo jiifkiisa iyo arooskiisa iyo ilmihiisa kulluha cala Allah. Wahaakada faqis, uga qiyaas qaado makhluuqaad waaweyn waxaan anagu aragnay iyo waxaanaan arki karin, kulligood waa marbuubiin, rabbigood waa waaxid, huwa Allah. Inta dadka iyo xayawaanka iyo dhulka ku nool, dhulkanoo idilba waa nuqta, waa dhibic.
Fii janbi malakuut illaah, boqortooyada ilahay marka loo barbardhigo samaawaadka iyo cirarka iyo aflaagta iyo nujuumta iyo asheikhi qul carabi ku dar, haddii carabi lagu daro oo af soomaalina lagu hadlo, dad badanaa jooga miya? Carabiga ku dar buu leeyahay, af ingiriisna badi ku daraa. Ya Allah yuwafiqna lima yuxibu wayardaa. Waxaasoo idil waa makhluuqaad dhulka aan ku noolnahay ee adiga kula waaweyn, waa nuqta, waa dhibic fii janbi malakuut illaah. Walidaalika dadka markay isfaanfaaniyeen oo waxbaan hayno, waxbaan gaadhnayo, waxbaan samaynay ay dhaheen, ilahi waa u jawaabay oo wuxuu lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Lakhalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi annaasi, laakiin dadku waxay isu malaynayaan iyagu inay qolo walba shir bay leedahay, qolo walba madax bay leedahay. Quraanjada way shiraan, way isu tagaan, meelay tagaan, waa fadhi waaweyn bay leeyihiin, laakiin iyaga waxay isku yihiin adiga waxba kuma aha. Shinnida sidoo kale, xayawaanka sidoo kale, dadkuna waa saas, wax weyn yaysan kula noqonin, makhluuqaat basiita yar yar waaye. Ama makhluuqaat ullahi alcudmaa, niman falakiyiin oo beri noo sheekeynaya waxay dhaheen qoraxdu intay la eg tahay, ashams miqdaar milyoon mara lilkura alardiya, ama dhulka hadda aan ku joogno innaga waxa weyn nala ah malyan xabo oo dhulkaana haddii la dhex dhigo qoraxda way ka wada weyn tahay. Man saanicuhaa, man khaaliquhaa? Huwa Allah. Yaa geeya oo maaragtay habeen iyo maalin ka sameeyey? Allah. Hadda aayadihii hadda aan ku bilowday yarka inanka inoo aqriyay, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran xasana waana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadna lahum cadaaban aliima. Aayadahaas bacda aaya wajacalna alleyla wannahaara aayatayn famaxawna aayata alleyl wajacalna aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab. Qur'aanku markaa lilatii hiya aqwam wuxuu u yahay Rabbigaa buu ku barayaa habeen iyo maalin waan ku dhex jirnaa, haddana cidna ma xusto, waa iska ilownay inay aaya min aayaat illaahi ay tahay. Maa nacrif annaha min aayaat illah, nasiina sow maa. Berrito subax baan is arkayna kulligeen, maanta o dhan waxaan ka sheekaynayna berrito saacad hebla, sida hadda odayaasha aan isla soconnay isku haysteen, berrito aan subaxii baxno, maye 10-ka aan baxno, maye labada duhuran baxno, maye ka horaanu baxno, kibton baa la iska doonayaa, berri un baa laga sheekaynaya. Berriye maxaa tahay? Maba la isweydiinayo. Ish hada alberi laisma weydiinayo. Ma huwa gadan maba lagaba. Hadda kanaan ku jirnay habeenkan mugdiga ah muxuu yahay? Ma isweydiisay maxaa mugdi ka dhigay? Qoraxdii maanta joogta xaggee bay aadeen? Cilmiyan waxaad yaqiinan u og tahay hadda maanta adigu inaad habeen ku jirtid, laakiin qole ay iftiin u tahay oo maalin ay u tahay, se weli u dhicin baad yaqiinan u og tahay, soo ma? Oo telefoonka had u diri kartaa asxaabtaada Maraykanka joogta oo kuu sheegaya inay maalin joogaan, weli barqadii duhurkii qaar aan weli tukan waa kuu sheegayaan, adigoona hadda halka maraysa, waana hal qorax, haddana waxba isma khaldaayo. Waa bihada tartiib, hada tandiim. Hada huwa rab alcaalamiin, Rabbigaa weeye. Kamaa huwa rabu kuli shayin, adna rabbi buu kuu yahay. Inaad Rabbigaa barato ayaa qur-aanka Ilahay usoo dejiyey, uu isaga kaa sheekeeyo, uu iskaa jeclaysiiyo. Maqsuudka waa inaad Ilahay jeclaato. Haddaad Ilaahay jeclaato, cibaadadiisaad jeclaanaysaa.
Qur'aankiisaad jeclaanaysaa, tuxibu kalaamahu. Markaasaad baranaysaa qur'aankii, markaasaad inaad akhrisato jeclaanaysaa, markaasaad habeenkii ku tukanaysaa, markaasaad dhibka kaa soo gaaraya istaagga aada istaagto aadan dareemaynin. Ha u malaynin qofku markuu qiyaamuleyl uu tukanayo uu saacado taagan yahay, saaca 2 saacadood uu taagan yahay, inuusan xanuunsanayn. Wuu xanuunsanaya, laakiin macaan qalbiga ku jira ayaa xanuunkii daboolaya, ma dareemayo. Soo dadka qaarkiis iyadoo la qalayo waxbaa lagu duraya, waa takhdiir baa lagu samey, soo maa? Waa la kabuubyeynaya meeshii, waa laga shaqaynaya, waad aragtaa haddaad doonto, laakiin ma dareemaysid xanuunkeeda, soo maa? Halkaasay gaareen macaanka kalaamullaahi ay macaansanayaan ayayna la dareemaynin taagnida ay taagan yihiin. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii aada maqasheen ay luguhu intay bararaan marka hore, haddana dildilaacaan, haddana dhiig ka yimaado, intaba waa ku timid riwaayaadka. Maxaad saa isugu dhibaysaa inay asxaabtii iyo Caaisha iyo ku wada yidhaahaan radia allahu canha, maxaa waqad gafara allahu laka ma taqadama min dambi afalaa akunu cabdan shakuura? Waa maqaam almaxaba, waa maxaba. Miyaanan addoon shakuura aan ahaanaynin? Ashukru laa ya'tii ila min qalbin muxib, qalbi jecel, jacayl uu qalbigiisa galay lilaahi rabbi alcaalamiin, oo isu arka wax kasta uu sameeyo, camal kasta oo wanaagsan uu la yimaado, midna cusub oo Ilaahay shukrigeeda u waajib noqotay uu arkaya. Isuma arkaayo waa fariid baan ahayoo caawo dhan qeyb baan tukanayay, dadkii kale way jiifaan, ma u arkaayo. Wuxuu u arkayaa oo uu naftiisa hoose ugu sheekaynayaa adoon xun inaan ahay oona istaahilin, waan ogahay, laakiin raxmatan minhu uu ii naxariistay Rabbigay, markaasuu isoo xulay oo ii oggolaaday inaan habeenkaasoo dhan la munaajoodo oon isaga subxaanahu wa tacaala aan baryo oo dikrigiisa carabka aan ku hayo. Hada mina min Allah. Ibrahim calayhi الsalaam khaliil الraxmaan, ma axad qadam mila ma qadam. Wuxuu yani uu la yimid oo tadxiyo ahoo isaga iyo usradiisa oo lidiin illaahi cid la timid ma jiraan aan ka ahayn dee nabigeenna calayh isalaatu wasalaam, rasuulu llahi Muxamed sala allah alayh wasalam, khayru khalqi illah, udiitu fi llahi ma lam yuuda axad waukhiftu billahi ma lam yukhaf axad, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaca dalika khaliil raxmaan ايش طمعه? Rajadiisu maxay ahayd? Ma kaana طamacuhu, ma kaanat umniyatuhu, maxay ahayd? Ha waladii aطmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Allahu akbar! Khaliil الraxmaan Ibrahim calayhi الsalaam yatamanaa, umniyatuhu, rajaa'uhu an yakfir allahu khati'atahu. Waladii aطmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin, an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Laa ilaaha ila Allah. Umniyadiisa ugu weyn waxaa weeye inuu Rabbigay hadalka ayaa odhanaya Khaliil Raxmaan. Hadalladii Ilaahay ku ammaanay ma maqasheen? Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yaku min almushrikiin shaakira liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim waاttakhada allahu Ibraahiima khaliila. Addoonkaas ayaa umniyadiisu waxay tahay in loo dambi dhaafo. Adigana markaasa xoogay haddii cibaado lagu waafajiyo iyo salaad iyo xoogay dhowr jus aad akhriso, baad waxaad soo odhanaysaa fariid baa tahay, nin fiican, jannada talow meesha lagaa geyn doonaa. Yaa miskiin, wax ma ogid. Ayu camalin lak? Camalkaad sheegaysa muxuu yahay? Ma anta shay aslan, ma qadamta shay. Hadduu Ilaahay kuu naxariisto Nin sheekha caabid ahaayo Sheekh Usaama Cabdilcadiim la odhan jiray, qiyaamu leyl habeenkaasoo dhan u taagan, ayaa wuxuu kuwa waxay dhaheen salaadan qiyaamkay tukanaysay dheer ajirkeeda ma imaamka unbaa iskale mise ma'muumiintana waxba laga siin? Mid baa su-aashaa weydiiyey. Yaa walad uu yidhi, waxaad kale og tahay male, ay qiyaam wa ay kada. Wuxuu yidhi, haddaad doonaysid in kuu sheego, haddaad tidhaahid buu yidhi, salaadahan aan tukanaya wax ma ku leeyahay? Ha, waxbaad ku leedahay. Oo waxaad ku leedahay masaa'ibka iyo balaayada aad salaadda la dhex imanayso iyo suuqaqa aad tegayso adoo salaada ku jira iyo waxa qalbigaaga qashinahee ka buuxa adoo salaada ku jira, salaadda intaasaad ku leedahay haddaad doonaysid inaad salaad leedahay. Ama adiga inaad wax leedahay miya? Waxaad leedahay ma jiro, Ilaahay inuu kuu naxariista mooye. Waxaad fiican tahay oo darajo weyn leedahay haddii Ilaahay kuu dambi dhaafo. Low cafa Allahu cank waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Hada huwa alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Saaxibu alcamal asaalix buu toosinayaa, qur'aankaa ku toosinaya. Saad qur-aanka u akrinayso u akrinayso, markaad aayadahan dul timaado, Khaliil Raxmaan oo odhanaya waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin, khayru khalqi illaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam oo rabbigii uu la hadlay uu leeyahay wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqalabakum wamahwaakum. Yahdii lilatii hiya aqwam. Camalkaaguu toosinaya, cujbi iyo riyaa buu kaa ilaalinaya, inaadan waxba ahayn lowlaa cafu llahi wa karamuhu buu kuu sheegaya. Alqur'aanu yucallimuka hada, alqur'aanu yuxabibuka ila Allah. Qur-aanka Ilahay buu ku jeclaysiinaya markuu nicamkiisa kaaga sheekeeyo fi dunya, markuu nicam alaakhira kaaga sheekeeyo. Marka rabbigeen leeyahay jala jalaaluhu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira, inay leeyihiin ajri weyn. Kelimaddaasi waxay ka soo fushay oo yidhi Allah rabbulcaalamiin. Ilaahay wax weyn wuxuu ku tilmaamaya muxuu noqon karaa marka? Kayfa yakunu hada alajru alkabiir? Wax lagu qiyaasaa jira. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciima wamulkan kabiira. Waxaa laga hadlaya ahluljanna, Allah naga dhigay ahluljanna. Haddaad noqoto waxaad u malinaysaa ina meelahaas ka marmarayso. Ahluljanna haddaad noqoto boqor baa lagaa dhigayaa, weliba boqortooyo weyn baa lagu siinaya, boqortooyo weyn oo hadal Ilaahay u qalmo ah. Maaha waxay dadka ilen dadku wax weyn waxay iska odhan karaan inta ay wax ka arkaan bas. Wax weyn markuu insaanku tilmaamayo waxa ugu weyn u arkan buu sheegaya, laakiin dhulkan iyo cirkan iyo waxaan oo dhan baaba dara ah, dara laysa bishay. Marka lagu leeyahay jannada ninka ugu darajo hooseeya ayaa adduunyada 10 laabkeed la siinayaa, dee adiga waxay kula tahay waxaan caqli geli karin, laakiin caqligaaga ha gasho. Jayga ma taqaanaan? Qaruurax, alqaruurax bilahjatin jayna waa la yidhahaa, dhagaxa yar yar baa la yidhaha, dhagaxa yar yar af Ingiriis maxaa lagu yidhaha? Pebble. Sax maya mise sax pebble? Ma isla fahna horta? Dhagax waaweyn ma aha, dhagaxa yar yar inta maxaa la yidhaha? Pebbles. Sax baan ugu dhawaaqay, pebbles. Dhagaxaas yar yar 10 xabo haddaad soo qaaddo saaxiibkaa siiso, maxay kugu kaliftay? Waxba kuma kalifin, soo ma? Waxba kuguma kalifin. Isagana wax qiimo adna qiimo kuuma leh, isagana wuu kula yaabaya, maxaa iga siinaysaa buu kuleeyahay. Toma hada ahwanu cala Allah in Allah rabu alcaalamiin adduunyada 10 laabkeed ninka jannada darajo ugu hooseeya uu siiyo, qaruuraxaas ninkaas uu siiyey saaxiibkiis ugama duwanaa.
Maa cinda Allahi wamaa cinda Allahi acdam, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq, ina hada larisquna ma lahu min nafaad. Qur-aanku jannadu ku jeclaysiinaya, yuxabibuka ila aljanna. Naciimka halkaa yaaluu Ilahay kaaga sheekeynaya.